Mar kasta oo aan maqlo magaca Yuusuf Maaradoon, waxa aan lumiyaa xakamaha dareenkayga, waxaana u noqdaa nolol iyo wakhti jiritaankayga ka weyn. Waxaan istaagaa booskii Yuusuf Maaradoon, waxaan shabbahaa muuqiisii. Waxaan ahay Yuusuf Maaradoon Cali. Waxaan ahay nin aan dheerayn oo aan gaabnayn, midabkiisuna furan yahay. Waxaan dhex leegleegsanayaa jidadkii Xamar, xilliguna waa horraantii toddobaatameeyadii. Waxaan xidhanahay dharkii uu caanka ku ahaa, macawiis saranda ah, jaakad madow, shaar cad, koofiyad, kaba sandal ah oo sigisaan lagu lingaxay, iyo ushii bakooradda ahayd ee uu miisaanka socodkiisa ku dheelitiri jiray. Waxaan goor saqdhexa ah ka dheelmanayaa gurigii maaxda murtidiisa looga maali jiray, xigmaddiisuna ay ku darari jirtay. Waa guriga Xaliimo Khaliif Magool oo maalin weynta inteeda badan uu ku qaadan jiray. Waxaan cagta saarayaa wakhti mugdi ah jidcaddihii Warta Nabadda ee uu habeen walba ku dheelman jiray. Waa aniga soo gaaray qolkii carshaanta ahaa ee uu ka degganaa gurigii maamadii reer Banaadir ee Ayfay Kafalle. Waa maamo gob ah oo Yuusuf Maaradoon qol carshaan ah oo guryaha ka go'an horay ugu hadiyeysay si uu gabbaad uga dhigto oo uu hurdada habeenkii ah ugu lado. Waxaa qolka gudihiisa yaalla dhowr salli oo duug ah oo inay dhammaadaan ku sii dhow iyo firaash araggiisu liito. Halkaas ayaa Yuusuf Maaradoon hoy u ah, maalintiina wuxuu aadaa guriga Xaliimo Khaliif. Gogoshaas dayacan ee duugga ah waxaa dusheeda dangiiga ruux ka maran hayn adduunyo, wakhtiguna u itaal sheegtay. Ruux lagu dayacay sooyaalka taariikhda Soomaalida, naf Waddani ah oo dacdarrada dalkeeda ka dagaalanta iyo jiraal sadarrada sinaanta sawriciisa ku baadigooba. Gogoshaas aragga xun waxaa ku lada hurdadiisana ku bogta Yuusuf Maaradoon oo aan ku soo koobi karo shaqsi luxdan oo haddana legdan. Halkaas markay giraantu rogmanayso, bal aanshito heeskiisii Waqti. Waxay soo baxda lixdameeyadii, waxaana ku luuqeeya boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxay ka marakacaysaa dhumucda suugaaneed iyo dheeha murtiyeed ee Yuusuf Maaradoon. Waa hees ka marakacaysa doonista ruuxa Soomaaliga ah iyo filashada uu ka qabi karo dowladdiisa. Waxay dibadda keenaysaa dunta ku guntan duunka kasha da'yarka Soomaaliga ah iyo doonistiisa jiraalka adduunka. Yuusuf Maaradoon wuxuu noo ifinayaa in nafta da'yarka Soomaaliga ah ay u hanqaltaagayso nabad iyo ladnaan adduunyo oo la isku laray, barwaaqo iyo hodantooyo isbarkaday, jacayl shimbuuxsaday, kalgacal aan laqwi lahayn, sharafta oo bulaasha iyo ceebta oo iilata. Taa beddelkeeda, da'yarka Soomaaliga ah waxa uu ku sugan yahay kasoo horjeedka diidmadii Yuusuf Maaradoon 60 sano ka hor uu sadarradiisa suugaanta noogu tusmeeyey. Shalay iyo maantaba, da'yarka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waxa uu wajahayaa dacdarro nololeed iyo taagdarro nafsadeed. Waxa uu noqday diga hulaaqaysa iyo dambaaburo lagu holciyo dirir uusan garanayn waxa ka dhigay wehelka dogobka lagu qiiqiyo. Da'yarku wuxuu noqday jaranjaro looga tallaabo jarka cadaabta iyo jiirada hataaqada. Isagoo oo ka niyad jabsan Yuusuf Maaradoon sida dowladnimada Soomaalidu aysan da'yarka ugu ahayn wehel uu isku hallayn karo, wuxuu Eebbaweyne si sacab warasho leh u weydiistay inuu ka samata bixiyo wixii aan sharaftiisa daryeelayn, magaciisana kor u qaadayn, isagoo Raxmaanka ka magangalay inuu aragga iyo maqalkaba ka dheereeyo waxaan nafsadiisa u roonayn. Gacalkayow dhegaystow, bal ila dhogo murtida Yuusuf Maaradoon oo minidyo gudahood ila gasho hugii uu ku hullaaban jiray.
Waqtiyu dhismaa guud, waqtiyu dhismaa guud, dowladan dhaliilo, dowladan dhaliilo, dhibaatadan iga dhigo ka warqabin dhalaarkuga. Dhaqankaan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankaan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhaqankaan ku noolay dhalinyaro intaanay, dhagahayo argaba ka dheere agtayda.
Gacalle ma ka mid tahay inta Yuusuf Maaradoon dhayalsatay?
Had iyo jeer waxaan muraaqoodaa oo aan amakaagaa markii aan arko ashqaraarka heesta Abbaayo. Waxaan berigii hore isweydiin jiray hinqashada dareenka Yuusuf Maaradoon iyo halka uu ka soo hinraagayo. Nimay jaal ahaayeen baa iiga warramay qisada heestan. Nin fannaan ah oo toddobaatameeyadii Xamar ku noolaa ayuu asiibay xanuunka qaaxada ama tiibaydu. Waxaa taseeyey oo uu muddo la ildarnaa gixida mayraqa qaaxada. Haweenay walaashii ah oo ka mid ahayd ganacsatadii Muqdisho ayuu garab weydiista, balse wuu ku hungooba oo kama uusan helin daryeel caafimaad, deexasho walaaltinimo iyo garabkii laga filan lahaa gacaliyayaal uurka isku banneeyey. Kolkii ninkaasu hungo magansaday gudihii Xamarna uu guulguul nafsadeed ku dareemay, ayuu talo ku goosta inuu isaga haajiro Banaadir iyo hareeraheeda. Waxaa la sheegaa inuu gaaray Siyeelow oo ka tirsan dhulka NFD, halkaas ayuuna aakhirkii ku geeriyooda. Rag iskugu jiray Soomaali iyo Booran oo ka xamaasha laagta dhagaxda laga bixiyo ee Siyeelow ayaa gegi cidlaa god uga faarfaaray, halkaasna ku aasay ugu dambayntii. Yuusuf Maaradoon oo booska ninkaa isgeeyey, xilkii bini'aadantinimona guntaday, dareenka islaamnimona uu gibilkiisa damqay, ayaa heestan curiyey intii aanu fannaanku Xamar ka bixin. Waxaa la sheegaa in isla fannaanku heestan cajalad ku duubay intii uu Muqdisho ku sugnaa, balse gadaalkii waxaa ku luuqeeyey Axmed Mooge. Waxaanan ka xasuustaa ereyadeedii: Waxaa lagu ogaa gabar inay uur nuglaatee, qofkii aabbahaa dhalay ayada laguma lumiyee, ama kuma iloobeen adoo u eg sidayda. Aqoon-yari carruurnimo iyo adoon eegintii hore ima ogida, waxaan ahay ruux itaaldarreeyey. Abbaayoy macaanay, Allah igu ogsoono, abbaayoy macaanay, iminka waan soconayaa, anse kula dardaarmee, maxaan kugu idhaahdaa? Ogaantay heestan waxaa loo turjumay afar luuqadood. Galab casar ah, aniga oo ku sugan meherad shaaxa laga cabo oo ku taala degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, ayay soo gashay idaacadda galabnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC. Qodobadii warka ugu doorka roonaa ayay ku dartay warka dhilada leh ee sheegaya geerida Yuusuf Maaradoon Cali. Raggii idaacadda dhegaysanayey oo odayaal u badnaa ayaa hal mar aamusay. In yar kadib ayuu sheekeeyey nin Yuusuf Maaradoon aqoon u lahaa, waana galabtii iigu horraysay ee aan daah qaado aqoonta Yuusuf Maaradoon iyo shakhsiyaddiisii cibrada xambaarsaneed ee Kismaayo ku iilatay. Jaalayaal, tani waa faalle cibreed uu Nuur Daahir Geelle ka diyaariyey shakhsiyaddii Abwaan Yuusuf Maaradoon.